Nimaya, waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, dhankaa iyo Wallaweyn. Sheekada way dheer tahay meeshaas, Baydhabana waa u gudbi doonnaa. Wallaweyn waxaa lagu shirqoolay nin u dhashay Hubeer iyo rag la socday oo raggii, ma arkayse, macnihii isbaaraystayaasha la dagaalamaya ahaa ayaa xalay la dilay oo la shirqoolay. Sheekada ninkaasi way dheer tahay, waana lama filaan. Waa ka naxaysa haddaan kuu sheego. Afka inaan qabsadaa ii roon, haddaan sheega laakiin musiibo waay. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Yuusuf Aadan Qaraar ama Karaar ama Karaare ayaa la dhahaa. Wuxuu u dhashay qabiilka Hubeeruu u dhashay oo Digil Mirifle ah. Sheekada waa kuu soo bilaabaya. Ninkan nin la dhashay ayay Shabaab dileen sannado ka hor, isagoo iska xamaasha. Ninkan oo ganacsadaha Yuusuf Suuley ninkan la leeyahay, macnihi iska xamaasha, iska shaqaysanaya, ayaa walaalkiisii la dilay. Walaalkii marka la dilay, xanaaqii uu ka qaaday, Baydhabuu joogay markaasi. Yuusuf Aadan Suuley wuxuu ku dhashay Xawaal Barbaar. Xawaal Barbaar waxay ku taallaa gobolka Baay, Hubeer caasimaddiisii wey. Xanaaquu qaaday, qoryuu qaatay, wuxuu galay Xawaal Barbaar iyo Baydhabo inta u dhaxaysa ayuu galaa. Shabaab fara badan uu dhameeyey, nagtuu ka dhigay. Adduunye waxbay iguma tartuu yidhi, walaalkayba haddii la dilay. Qoryuu ka soo furtaa. Adi markii dambe ninkii Shabaabka way qaban waayeen iyo raguu samaystay. Waxaa lala soo hadlay Shabaabka, ay la soo hadleen xildhibaanada Hubeerka u dhashay ee Digil Miriflaha ah, oo uu ka mid yahay Sandheere Maxamed Aftiin oo la yaqaano oo Digil Mirifle ah, xildhibaanada ka midka ah. Waxaa lagu yidhi raggan hana laga qabto, hana looga taliyo. Culimmada lugaysaa la soo hadashay. Go'aan waxaa lagu gaaray raggan in laga soo xawilo magaalada Baydhabo iyo gobolka Baay. Ugu dambayntii raggan lacagaa lagu soo qaatay, isla qabiilkiiyaa soo xawilay. Waxaa loo soo xawilay, ma arkayse, Wallaweyn oo markaasi dagaal uu ka jiray oo ay dagaalamayeen Hawiye iyo, ma arkayse, shanta caleemood, gaar ahaan, ma arkayse, Gaal Jecel, Habargidir iyo Abgaal oo iskaashanaya oo isbaaro dhigtay, iyo, ma arkayse, macnihii shanta caleemood oo ka tirsan Digil aw Mirifle. Nimay dhahaan Gacma Dheere oo u dhashay Hubeer oo macnihii guddoomiye ku-xigeenka gobolka degmada Wanlaweyn ahaa ayaa lala soo hadlay, isagaa lagu soo xawilay, waa la keenay. Raggii waxay ka dagaal galeen marka in isbaaraystayaasha ay la dagaalamaan. Suuley iyo tiimkiisii cashar bay dhigeen, xisaab badan bay macnihii dul dhigeen. Markii dambe, ma arkayse, macnihii nin walaalkiisa ah ayaa haddana, ma arkayse, macnihii oo Shabaab la dagaalamaya ayay dowladdu qabatay. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, damiinaa lagaa rabaa, waa ku ognahay Shabaab inaan la dagaalamaysid. Shabaab idinku la dagaalama sooma dhihin. Ninkii waa la qaaday, Jilaco waa lagu riday. Mid kale oo la dhashay isla familka ah waa la dilay isagoo Shabaab la dagaalamaya. Laba waa la dilay markaasi, midna xabsiyaa lagu tuuray familkan. Okay, culimmada lugaysaa soo hadasha, waxay dhaheen ninkaasi by hook iyo by crook waa ina laga dilaa. Baydhabuu amarka ku soo dhacay, Baydhabo amaraa laga soo dhiibey. Baydhabo markii amar laga soo dhiibey, waxaa la yidhi, ma arkayse, lacagtiina waa tan, laakiin waa in ninkaasi ifka waa inuu dhaafaa. Dudumaaye meelay dhahaan ayay noqotay inuu tago, bacdama, ma arkayse, macnihii isbaaraystayaashii iyo dadka deegaanka iyagoo isdagaalaya, ma arkayse, macnihii la yidhi ninkan wuxuu ka mid yahay dad Gaal Jecel iyo Hawiye ah, war meel ku taalla dad ku laayuu ku jiray la yidhi. Hadda ma fahmaysa? Caddayna aan loo haynin. Waa tii maxkamadda ay dil ku xukuntay. Dilka marka lagu xukumay, Shabaabkiina wuu raadsan. Haddaan kuu soo koobo, dowladdiina way raadsan. Haddee, ma arkayse, qabiilkiisina dadka macnihii qabqablayaasha ah ee xildhibaanada waxaa weeye kuwa duurka ku jiraa la soo hadlay, ninkan waa in la khaarijiyaa baa layidhi. Lacagna waa lagu kala qaatay. Amarkii ugu dambeeyey Baydhabo ka soo baxay, taliya Cabdille Isaaq ayaa lala soo hadlay. Halac nima isagana habar eji ah oo cayr ah iyo Cabdille Isaaq oo wada shaqeeya. Cabdille Isaaq waa nin hariin ah oo idimoole ah, ma arkayse, taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose ah. Halacna waa taliyaha urur 54aad ee guutada toddobaad oo fadhida Afgooye inta u dhaxaysa.
Oo Hawiyaha ay haystaan raggaasaa wada shaqaystay, shuuka shuraako noqday iyagaa, macnihi lacagaha hadda maarkay baabuurta ka qaata. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, waxaa loo xil saaray in Halac iyo Cabdulle Isaaq ay khaarijiyaan ninkan. Ugu dambayntii naagtiisaa lala saaxiibay. Ninkan naag buu qabay, naag Walla weyn u degan. Naagta haddii lagaa soo mara aad bay u dhib badan tahay. Naagaha waa la isku shirqoolaa, wallaahi bilaahi tallaahiya. Naagtiisaa macnihi lala saaxiibay, lacag la siiyey. Waxaa lagu yidhi, ninkan dudumay ma ku jira? Haa. Soo adu cunto uma geysid? Haa. Ilaan isagii magaalada ma imaan karo. Intana waxaa weeye walaalihiisaa bursanaya oo Digil Mirifle ah. Waa ninkii isbaarada la dagaalamayay oo macnihii isbaara baabah ka dhigay. Shabaabkiina duurkay ku raadsanayaan, sanooyin bay dagaalamayaan. Dowladdii federaalka iyadana way raadsanaysaa. Fiiri, dowladdii federaalka way raadsan oo mooryaan ay hoggaaminayso. Statekii difaaci lahaa ninkii isbaarada la dagaalamay oo statekii gacan siin lahaana way raadsanayaan. Sidoo kale, ma arkayse, shabaabkiina way raadsanayaan, gaal jecelkiina way raadsanayaan, Hawiyihii afar. Marka gaal jecel ma dilin hadda ninkan. Marka amarkii Baydhabo ka soo baxay, Cabdulle iyo Halaca lala soo hadlay, waxay la saaxiibeen, ma arkayse, macnihii xaaskiisii. Waayahan saraakiisha waxay keeneen xaasaskaaga inay la saaxiibaan. Haddiiba ciidan aad tahay, xaaskaagi inta aad howlgal ku jirtid waa lala saaxiibaya. Baahi baa jirta. Laagtii naagtii lacag haddii la siiyo, waxaa weeye, ma arkayse, maanta la siiyo, berri la siiyo, saa damba la siiyo, haddaan la wasinba. Hadda ma fahmaysaa? Sirtaada way gudbinaysaa. Marka ninkan waxaa la yidhi, adigu soo xaaskiisa ma tid? Haa. Intaas qaado, tilmaan marka macnihii cuntada aa u geynaysid iyo marka kabi kabi aad samaynaysaan, meelaha aad ku ballamaysaan keliya noo sheeg. Naagtii aa la hadashay ninkan, waxay ku tiri, meel hebel aan isugu imaanno, saacadda markay meeshaas tahay meeshaasaan kugu imaanaya. Sidaasay ku ballameen. Okay, waxay ku tiri marka ninka miya anaa sirtaan hadda sii daynaya, wuu soo socdaa xil macnihi meeshaasuu ku soo beegan yahay, saacaddaas meeshaasaan ku ballamiyey. Mootuu soo qaatay, Cabdibilaa loo qaatay. Gaandhariga Cabdibilahna ma taqaana, amarka Cabdilla Isaaqaa dhiibay iyo Halac. Gaandharigana waa Hubeer. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, ninkan hadde qabiilkiisiba hadduu soo gatay, what can you do? Maxaa samayn kartaa adiga? Bas isagoo mooto saaran iyo laba kale, waxaa weeye istaag markii la dhahayeyna amarkii uu qaatay looma sugina, waxaa weeye beerkaa loo geliyey. Markii la dilay isaga iyo labadii kale oo la hubsaday meydkiina, waxaa soo qaaday Cabdille Isaaq iyo Halacaa soo qaaday. Waa ninkii dhammaa stateka macnihi meesha u joogay. Wallahi nasiib darro waay. Marka la soo qaaday, ma arkayse, meydkii na siiyay dhaheen dadka, waa loo diiday. Saddexdooda iyagaa god u qoday, hal godaa lagu riday. Qabri ma dhihi kara aniga. Sidii qashinqubka maaragtay, Xamar qashinqub soo lama qodo haadhe oo qashinka loogu soo laguma duugo, sidaas oo kale ay ugu rideen. Waana edab darantiinaa la yidhi. Tolkii iyo macnihii ehelkii yidhi, war xataa meydadka na siiya. Horta Wallaweyn sidaasaa ka dhacday bilow ilaa iyo dhammaad. Waxba adoonan ku wareerin, yaa dilayey, Hawiyaa dilayey, Gaaljeclaa dilayey, ummadda Ilaahay faraha laga qaado. Waa kuu sheegay aniga, waxaan ku dhahay habeen hore, Raxaweyn waxaan ku dhahay waa lagu jiraa, Raxaweyn ma guulaysanaysaan ku dhahay jeer oo kan asalka ah dalkan uu ka taliyo. 77da xildhibaan ee statekan ka soo jeeda, saddex ama afar ayaa Digil Mirifle dhaladka ah, inta kale laba kaarlayaal waa qaaraankooda, macnihii Hawii, Daarood iyo Diray ka dhiibtaan. Intaas haddaa fahmi weysay, baarisaan kuu diray. Waxaan ku dhahay layli aad war maanta cid kale kuma dilayso. Cidda ku dilaaya waa qof Digil Mirifle ah, laakiin aan ahayn asal loogu talagalay in la baabi'iyo. Marka nasiib darradaasaa dhacday. Ha stateka dadka isbaarada kala dagaalamayay ayaaba sidaa maanta maxaa weeye farxad bay. Fiiri, Baydhabo maxaa ka dhacay ninkan marka la dilay, ma taqaanaa? Baydhabo, ma arkayse, macnihii madaxtooyada xafladaa ka jirta hadda, macnihii ninkan in la dilay ah, because macnihii culimada lugaysaa lala shaqaysanaya. Amarka xaggu ka yimaaday. Culimada lugaysana waxay dhaheen kan iyo familkiisii, xataa kan hadda macnihii xabsiga Jilacow ku jira hadda in la daayaan u malaynaya. Macnihii waxay ku dadaalaya inaan macnihii nimankan dhibay nugu yinay dheen. Nanka Xawaal Barbaar amar kor ka yimaada waa. Dad Baydhabo jooga ayaa Facebookyada waxay ku soo qoreen pages-kooda tacsi Yuusuf Aadan Suuley, halgamaagii Hubeer Digil iyo Mirifle isbaarada la dagaalamaya. Guryahoodaa loogu tegey, waa lala hadlay. Yaa la hadlaaya? Dowladda Lafta Gareen. Waryaha saaraa layidhi. Dowladda Lafta Gareen maxaan u leeyahay? Dowlad ma ahane. Waxaan leeyahay isla qabiilka, xildhibaanada, mas-uuliyiinta Hubeerka desay Hubeer, nin kasta waxaa la yidhi ka saar waryaha tacsida, looma baana in loo tacsiyadeeyo.
In la sheeg sheega lama ogola. Tacsi maya, beerjileec maya, halyeynimo maya. Qaaraa waxay dhihi doonaan macallinkan lugeeyo naagta maxaa khatar u gelisay? De wixii jira haddaan qariyo aakhiradaydii hadda ma fahmaysaa? Naagta macnihi ma la khasbay, ma garanayo, laakiin waxaan ogahay in macnihii Xelac iyo Cabdulla Cisaaq ay la saaxiibeen, lacagna la siiyey, iyadana shirqoolka ay qayb ka qaadatay. I know naagtiyay tahay, qabiilkeeda ma ogi, laakiin waxaa laga yaabaa inay Hubeer tahay ama Digil Mirifle inay tahay, I don't know. Laakiin aniga war sirdoonaan kuu sheegaya. Hadda markay daawato ha cararta hadday rabto, shaqadayda ma ahan. Ama aniga hay soo cayso, shaqadayda ma ahan. Aniga waxay jiraan kuu sheegaya, because labada mitir qofna ilama gelaayo, cidna igama celin karto qabrigaas inaan geli doono aakhirka, camalkaygaan la gelaya. Runtaan sheegaya, laakiin waxba ha wareerina. Marka yaan la caayin Gaal Jecel, yaan la caayin Hawiye, faraha laga qaado. Cilladda amarka ninkan lagu dilay Baydhabuu ka yimaaday, duurkuu ka yimaaday, Baydhabuu soo maray. Waxaa la soo amray taliya Cabdulle Isaaqa la soo amray inuu ninkan uu qaarajiyo mas'uuliyiintiisii Hubeerka, Sandheeramad Iftiin uu ka mid yahay. Raggaasaa beeso ku qaatay. Baaritaan dheer markaan gelinay marka xoogoo maantoo dhan meel aan jirin inaad ku dambaawdid, inta ku dhufo, inta ku dhufo, may runta sheeg no adiga niyo, runta u noolow. Ha, war runta sheeg, Ilaahay baa ku abuuray. Qodobkaasi waa la fahmay. Qodob kale, nimanyow, meel meeshaan oo laysku layn rabo oo muddo aan ka hadlaynay, beer ku taalla Baydhabo Boonkaay, Maxamed Xasan Cilmi Maxamed Dheere, ninkaasi Hariin beerta uu leeyahay, hawl kalaa ka soo cusboonaatay. Ayaan dhoweyd ninkii waa la garaacay, beertiyaa lagu garaacay. Niman bajaashlayaal ah beerta intay ugu tageen ay soo garaaceen. Okay, nimanka soo garaacaya waa niman Shabeelle ah. Shabeelluhu kuma hubaysna Baydhabo, laakiin lacag bay adeegsadeen. Taliyaha degmada Baydhabo saldhigga belayska jooga, Mukhtaar Dugudow, ninka Gaaljeel abtiroonaha ee hadamaha ah, wuxuu diiday warqadda fulinta ah ee ma arkayse maxkamadda racfaanka gobolka Baay iyo maxkamadda ma arkayse macnihii caadiga ee gobolka Baydhabo, degmada Baydhabo, waa uu diiday inuu qabto fulintaasi. Laakiin taliyaha qaybta belayska Aamiin Madaruur ayaa yidhi anaa ka sarreeya, waana la fulin. Waa tii beertii la tegey, ma arkayse macnihii ciidankii Bonkaay deganaa amar la siiyey, fulinta waa inay shaqaysaa la yidhi, raggiina ay kala dhuunteen. Markaas kadib ayaa Maxamed Dheere beertiis isagoo jooga lagu garaacay, feerna laga jebiyey, gacanna laga jebiyey. Saldhigga markii la keenay, raggii weeraray loo sheegay Mukhtaar Dugudow, ilan taliyihii saldhigga degmada Baydhabo waa isaga, wuxuu iska soo jaray ninkaasi in la dilayba ahaydba, in la dilo kow looga siiyo ayayba ahayd. Taliyihii dhammaa ee saldhigga degmada Baydhabo sidaasuu ku jawaabay. Meeshaasi waxaa ka caddaatay Mukhtaar Dugudow ninka beertan ku lugleh inuu ahaa, oo ma arkayse macnihii dhaqaalo ku qaatay, oo ma arkayse macnihii hunguri badan uu ka goostay, ujeeddadiisana ay ahayd beertan in ninka iska leh laga qaado. Wuxuuna dadaal u galay in maxkamadaha macnihii ragga jooga, ma arkayse racfaanka iyo gobolka Baay, inuu ka qaado. Daraadaan kuu sheegay, waana ka doodnay. Maxaa soo kordhay hadda marka? Waxaa soo kordhay ninkii la garaacay ee beerta iska lahaa ee Hariin, Maxamed Dheere. Hadda ma og tahay dad buu leeyahy, tol buu ka dhashay, yah, ama sharciga ha shaqeeyo dowladnimada ama qabiil baan aadayaa markuu yidhi, xisaabta waxaa loo rogay niman qabqablayaala la soo diray. Magacyadooda aan kuu sheegi karo. Qabqablayaal ma taqaanaa? Afar jeeb lay dhahaan, Raxaweyn lagu magacaabo Xasan nimay dhahaan, oo qaarkood Hariinba inay yihiin aan u malaynaayo, oo lagu magacaabo ma arkaysa macnihii Saleebaan Boorama nimay dhahaan, nin lagu magacaabo Ibaadir macnihii Aadan Yarow nimay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Ayaa la soo diray oo macnihii aftahana ah, oo ma arkayse tuuga ah, oo ma arkayse macnihii murqaanka aan ka degin. Raggii ayaa waxay u yimaadeen Maxamed Dheere, waxay leeyihiin, u fiirsaya, Mukhtaar Dugudo waa soo diray taliyihii saldhigga, waxay leeyihiin yacni arrintii beertana annagaa gelayna, arrintan raggan ku garaacayna annagaa gelayna. Su'aal baa la isweydiinaya marka: beer 15 sano ka hor maxkamadda gobolka Baay ay xukuntay, markhaatideedii leh, xukunkii dhacay, oo haddana Ma arkayse macnihii hadda racfaan 15 sano kadib xukun dhacay loo furtay, oo haddana mar kale maxkamadda iyo racfaanka gobolka Baay ay go'aamiyeen, fulin ay ka soo saareen maantay in ma arkayse afar jeeblayaal macnihii la soo diro ay dhahaan arrintii beertaan xallinaynaa. Ma maxkamadda go'aankeedaan wax ka jirin? Maamulka Lafta Gareen dowladnimadiisaanan shaqaynin, mise wax kalaa jira? Macnihii Soomaalidaan weydiinaya, maxkamadda 15 sano ay xukun goysay, haddana laaluushaa la dhiibo oo lagu noqday, haddana mar kale hadda daraadaan idinla wadaagnay, xataa beertiia maxkamaddu ay tagtay, saraakiishii dowladdii oo dhan waa la dhameeyey, xukunkii wuu dhacay, fulintii ciidamada iyo laamaha o dhan waa loo dhiibay. Marka in yacni taliyihii saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow inuu soo diro niman hariin ah oo ma arkaysa macnihii afar jeeblayaal ah inay dhahaan beertii xukunkeedu uu dhacay oo adiga laguu xugmiyey Maxamed Dheerow, haddaan macnihii gelaynaa arrinteeda, si hoosaan u dhammaynaynaa, xalaan ka gelaynaa. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Maxkamadda xukunkeeda miyaana jirin? Maxkamadda ma jirta miyaa? Maamulka Baydhabo fadhiya Lafta Gareen macnihi ma jira miyaa? Meel maxkamad ay goysay doodaan gelaynaa, si hoosaan hadda macnihii aan u doodayna, aan xal u gelaynaa, maxay tahay? Maxay tahay xalka la gelaayo? Teedi kale, ninkan beertiisii oo loo xugmiyey lagu garaacay soomaan. Sharciga wuxuu qorayaa raggii gacanta geystay in la soo qabto oo xabsiga la keeno oo laga gooyo sida macnihii shuruucda dawliga uu qabo adduunka. Laakiin ma arkayse taana waan waanaan ka gelaynaa, beertiina waan waanaan ka gelaynaa. Maxay u socdaan markaasi ma taqaannaa? Waxay u socdaan annagaa galnay oo afar jeeblayaal baa nahaye, beesa hana la siiyo. Markaasi kadibna raggan macnihii beerta macnihii laydinkaga xugmiyey, ma arkayse iyaguna lacag bay rabaan, beerta kala bar oo bar aan kala qaadanno, ha la gado, annagana lacag aan helno, raggan beenta idinku haystayna macnihii qayb lacagta ha qaataanu, idinkuna sidaasi qayb qaata. Ma nin baa xoolihii sidaasi loo qaybsan karaa, walaalayaal? Sidaasay wadaan. Waa sheegaya magacyada, sababtaan u sheegaya waxaa weeye macnihii waxa meesha jira waay, dulmiga macnihii jira waay. Maxkamadda macnihii 15 sano ka hor hadday xukuntay, haddana dib loogu noqday, ma arkayse macnihii maalmihii lasoo dhaafay, haddana mar kale racfaanka iyo ma arkayse macnihii gobolka intaba ay soo xireen Maxamed Dheere, ay u xukumeen ninkii dhaawaca loo geystay, beertiisii lagu weeraray, dowladda tuugtii weerartay iyagaa laga rabaa inay soo qabqabtaan, laakiin waan waana laga galaa now. Sidoo kale sharciga siduu u cad yahay, ma arkayse macnihii haddana beertii xukunkeedu dhacay ayaan waan waan ka gelaynaa. Inuu soo diro taliyihii balayska degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow, Lafta Gareen ma la og tahay sidaasi? Maxkamadaha Baydhabo maxaa ka socda? Laamaha amniga maxaa ka socda? War sidaasi ma isku raacsan tihiin? Sidaasi dowladnimo miya? Ani waxaan u malaynaa beerta Baydhabo haddii xabad ay ka dhawaaqdo, beertaasi inay ka bilaaban doonto, because beertan 16 sana ay jiitamaysaa. Waa hal beer oo ku taalla Boonkaay, hadda ma fahmaysaa? Oo intaasoo jeer la xugmiyey, Shabaab uu soo xugmiyey, oo macnihii Baydhabo ay soo xukuntay. Odaygii ma arkaysa beerta laga gaday oo dacwad furtay, ma arkaysa xukun macnihii la gaaray, macnihii la ganaaxay isagii, warqadihii dukumentiyadii oo dhan macnihii ay yaallaan maxkamadda oo baraha bulshada laga heli karo weeye. Marka waxay u eg tahay beertan beer qabiila ay ku dagaalami doonaan inay tahay. Marka fiiri, haddii marka Lafta Gareen iyo maamulkiisii Mukhtaar Dugudow ay la og yihiin xukunkii maxkamadda iyo Dugudow hadduu weyn yahay, waa inay caddaysaa dowladda Baydhabo fadhida. Nin dhan beertiisa 16 sano lagu haysto, haddana maxkamaddii soo xukuntay xukunkaaga ma jiro, macnihii Dugudow keligiis uu leeyahay, oo ma arkayse macnihii halla in la dilay ahayd ninkii beerta iskale uu leeyahay, oo ninkii beerta iskalaha beertiisii loogu tegey oo lagu garaacay, feer laga jebiyey, gacan laga jebiyey, oo haddana macnihii Dugudow uu u diraayo, ma arkayse macnihii dad isla hariin ah ninkii ay ku leeyihiin beerta arrinteeda haddaan gelaynaa. Waxaasi ka warran, haddaan gelaynaa. Maxkamadda maxay u xukunta marka? Maxkamad meel xukun ay ka gaartay hadda macnihii annagaa afar jeeblayaal ah, Macnihii xalkeeda annaga hadda gelayna maxay tahay? Maxaad u gelaysaa? Why? Why? Maxkamadda way goysay, beertan ninkaana iskale, finish, finito la musica, way dhammaatay. Laakiin haddaan gargelaynaa Baydhabo sidaasaa taalla. Nimayo Baydhabo ay armay cadaaladda inaad ku dhaqantaan ay idiin roon tahay. Maamulka Lafta Gareenow, cadaaladda inaad ka shaqaysiisaan armay idiin fiican tahay. Haddii aad sidaasi ku og tihiin Dugudow, oo macnihii xukunka maxkamaddaba racfaanka iyo tan gobolka, haddii macnihii warka Dugudow uu ka weyn yahay maxkamadda, warkeedu aan waxba ahayn, go'aankeedu waxba aanu ahayn, dee Lafta Gareen iyo dowladdiisa waa inay sheegaan. Maxkamadda waxay xukuntoo dhan waxba kama jiraan. 16 sano waxay baaraysay, weliba hal xukun aan ahayn, isku si ay u riday 16 years before, macnihii haddana macnihii xukunkii lagu noqday iyadoo baadilba ay tahay in lagu noqdo. Arrinkaasi armaa lagu dulminaya muwaadinkaasi. Marka meeshaasi Baydhabo ah balaayadaasaa ka taagan. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, xisaabta aad bay u xun tahay. War waa aan ku siiyey. Haddii ma arkayse macnihii warkayga uu ku dhibayna iska tuur, laakiin annagu waxaan mar walba ku shaqaynaa wax la soo baaray oo dhexdhexaadnimo ku dhisan oo dhanna aan loo iilanaynin, biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.